Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ila dhegeyso walaal xadiiskan, markii uu ku cuslaaday xanuunkii, maradkii markuu ku cuslaaday oo salaada uu istaagi waayo, wuxuu ku yidhi saxaabada: "Abuubakar waxaad ku amartaan in uu salaada dadka tujiyo." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo sakaraada xataa salaada waa uu ka walwali jiray oo ku dadaala ayuu dhihi jiray. Markaas Caaisha waxay ku tiri: "Yaa Rasuulallah, Abuubakar waa uu jilicsan yahay, Qur-aankana markuu akhriyo wuu oynayaa oo oohin isma celin karo." Markaas ayaa wuxuu ku yidhi: "Ku amra Abuubakar inuu dadka tujiyo," waayo nebiga ayaa tujin jiray dadka sala Allahu calayhi wasalam. Maadaama nebigii uu xanuunsaday, uu xanuunkiisina maalinba maalinka ka dambeeya uu kasii daray oo istaagi karin, nebiga wuxuu ku amray Abuubakar inuu salaada dadka tujiya. Dadka hadda salaada dayacayow, Ilaahay ka cabsada oo salaadiina ilaaliya. Salaada waa dardaarankii ugu dambeeyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam.